Miyay keentay fihiimiinamadii 300-dii inana xidhnaa? Miyay keentaa? Dhulbahante ma fihiimuu noqday? Laascaanood ma fihiimay noqotay? Habar Jeclana xoog bay kula soo baxaysaa raggeedii.
Hadday Fihiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin. Inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday.
Raggayagii adaanu kaa xishoonayn, adaanaanu kugu dhowrayn, waanu heli lahayn beri hore.
Waanu ku doorannay adoo boodhka jiifaanu boodhka kaa toosinay.
Abaalkaygu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo.
Waxaan maqli jiray god khiyaamo ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontida ma ogidi. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu malaayiin dollar ku bixinayay iyo kumanaan dollar oo canshuurta shacabka maamulka Hargeysa ah in Fahiimo Quuje uu Hargeysa keeno, balse xilligan waxaa khatar weyn ay soo wajahday in beelaha Habar Jeclo ay ku dhawaaqeen xilligan inay ka goosanayaan maamulka Hargeysa.
Xukuumadda ha iyo maya, ictiraafna uu noqday Yuhuud, Dhulbahantana uu noqday Fihiimo Quuje. Annaguna waxaanu samayno dhagaha saafaraa la gelin doonaa. Ha dhowtaba ha la ogaado waxa dhaca ee ragga yaga xidhxidhnaa, ee ragga yaga xabaalaha ku jiray, ee bari iyo galbeed ba isaga yimi, ee xabaalaha ku duugan ean cidi ka wada hadlin.
Cabdiraxmaan Ciro oo cabsi weyn ka qaba madaxtooyadii gurigii Genaraal Morgan, dhammaanba saraakiishii iyo askartii madaxtooyada ee beesha Habar Jecle ka soo jeeday oo xilalkii laga qaaday, iyadoo markaasi bannaanka xilligan looga saarayo cabsida uu ka qabo in la qaarijiyo oo xilligan bannaanka u soo baxayso hanjabaadaha ay dirayaan beelaha Habar Jeclo oo ka xanuunsanaya wiilkooda Faysal Cabdi Bootaan oo ku jiro jeelka Laascaanood iyo wixii ay u dagaalamayeen oo noqday hal bacaad lagu lisay. Qodobkaasi waa qodobkan hadda idinla wadaagi doono, cabsida xilligan taagan, go'aanka beesha Habar Jeclo oo xilligan dareemayso in markaasi la qiyaameeyey, codadkii ay siiyeen Cabdiraxmaan Cirana ay ahaayeen kuwo markaasi ay ka shallaynayaan, iyagoo dhexdooda isku canaananaya inuu ku dhacay nabsigii Muuse Biixi oo ay ku heshiis ahaayeen dagaalkii ka dhacay Laascaanood, iyo beenta odayaasha Habar Jeclo u sheegeen in codka la siiyo Cabdiraxmaan Cire si loo badbaadiyo nidaam beeleedka Isaaq ee Somaliland, maadaama beesha Garxajis xilligaasi ay ku dhawaaqeen in wax Somaliland ah aysan jiri doonin haddaan kursiga la siin, maadaama 34 sano ay ka ilaalinayeen beelaha jeegaantu waa Habar Jeclo iyo Habar Awale. Xaalka ma sahlana. Qodobkaas waan dul istaagi karaa, waan dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, dhalinyaradii Isaaq, gaar ahaan dhalinyaradii dhalatay wixii ka dambeeyey sanadkii 1990-kii oo afka furtay, maxay leeyihiin? Waxaad noo sheegi jirteen oo dhan waa been bay leeyihiin. Baraarug bulshaa socdo kadib imaatinkii Fahiimo Quuje, baraarug bulsho ayuu ka dhex kiciyey beesha Isaaq dhexdeeda. Waxay ugu dambayn yaqiinsadeen inaysan waxba ka jirin in Siyaad Barre iyo wixii loo sheegi jiray iyo waana la xasuuqay ay been tahay. Maxay ku hadlayaan dhalinyaradu? Fariimahan ay dirayaan.
Su'aal: haddii sidaa fudud loo ilaabayo wixii dhacay 2023-kii, maxaa diiday inaan ilaabo wixii dhacay 1988-kii ilaa 1991-kii?
Reer Somaliland, maxaan u ilaawi laanahay dagaalkii 1988-kii? Xiqdi baad nagu beerteen, xumaan baad nagu beerteen, maanan joogin anagu.
Runtii cashar weyn baa ku jiro tegitaanka Fahiimo Quuje xilligan Hargeysa. Cirana wuxuu saxare moodayey, wuxuu dhuuse moodayay ayaa saxare ku noqday. Anigu waxaan isticmaalayaa siyaasad soft power ah, mataqaanaayey, siyaasad aan la dareemi karin, nin diblomaasi ah baan ahay, dadka siyaasad baan ku kala furfurayaa. Siyaasaddii waxay noqotay in dareenkii cadiifadeed ee beesha Isaaq uu kiciyo, xilligaana uu wajahayo laba kacdoon, kacdoonka Habar Jeclo iyo kacdoonka dhalinyaradii meesha lagu haystay ee beenta loo sheegi jiray. 75% maanta dadka halkaasi ku sugan dhalinyaray u badan yihiin, waaqicigayna ogaanayaan. Waxaana halkaasi ku burburaya wixii qiyaaliga ahaa ee ummadaasi dhalinyarada iyo dadkaasi ku marin habaabinaya. Bakari lahayo. Soomaalidu waa qabaa'il. Haddii siyaasad ay shaqaynayso, Oo siro daahsoon ay shaqaynayaan, oo diblomaasiyad ay shaqaynayso, oo mataqaanaayay ilaahu aadan beerka u dhiman noocaas waxa la raba lagu gaari karo ama hadafyada la doonaya lagu gaari karo. 34 sano halkaa maanaan soo gaarnayn. Soomaalidu waa dad cadiifi ah. Mar waxaa aragtay samee, ilaahu maad sanka sixin uga shubtid hartiga Cirow ama Majeerteen dhunka oo danaya leeshi ama Dhulbaanta hadba gabdho iyo ciyaal kala soo gooso. Waxay aakhirka tegaysaa cadiifadda geeljiraynu nahay, dhaqankii geeljiraynu leenahay weligeen. Ama Hargeysa ha joogaan ama bariga mataqaanaa Puntland ha joogaan ama Aadan Yabal ha joogaan, Soomaalidu waa ummad cadiifadeed. Nin diblomaasiyaana diblomaasiyad iyo sheekadaasi ma jirto. Caawana adigii baa khatar ugu jira kursigaaga. Dhammaanteen saaxiibadeenna, waa Arbaco 22-ka Julaay 2026. Aan ku bilaabo. Waxbaa ka socda meesha Hargeysa ahayd, maamulkii Hargeysa waxbaa ka socda. Wacda Fahimo Quuja waa balaayo la isu soo diray. Meel kasta salal bay kaga kicisay. Hartigii qaylo, Hawiyihii cabaad, Isaaqii bay ka dhex taagan tahay. Wacda inay jin tahay haddayba wacda le wacad rasuul waa waslad jin ah wey islaantaas. Meel kasta bulaan iyo qaylaa yeedhay, waa wareeyo ummadda wax ka qaylisiinaya. Isaaqii xaalad baa ka taagan. Anigu waxaan isku dayay markii inaan u kurgaloo baaro. Hadda aan idinla hadlayo, kacdoonkii ugu cuslaaba ka socda Burco. Cabsida inay beesha Habar Jeclo go'aan aan la filaynin soo saaraan baa laga cabsi qabaa. Fariimay dirayaan. Waxay u arkaan Cabdiraxmaan Ciro iyo codayntiisii mid khatar ku ahayd wixii ay u dhimanayeen. Anigu markaan baaray beelaha Isaaqo, Habar Jeclaa ugu liidato. Waa midda koowaade, oodi ab ka dhow baa la yiri. Dariskaagana si kasta xataa haddii dhib u jirto waa la wanaajiyaa. Waxay noqdeen dariskood cuna, Dhulbahantu aan waxba u dhimin oo waxba ku samayn. Isaaqa kalaaba la qaatayba, Habar Yoonista iyo Habar Awasha oo xataa Madaxweyne Muuse Biixi madaxweynihii ahaababa la qaatayba. Waxay u dagaalameen ama meeshaasi ugu le'deen ama ugu dhinteen si dad la yidhi hadda kala guuraysaan. Waxay noqoteen xabaal iyo ninkeed markii dambe loo kala tag. Askarta ugu badanna iyagaa laga qabtay, askarta ugu badan iyagay ka dhimatay, saraakiisha ugu badan iyagay ka dhimatay. Halkaas guuldaray ka joogaan. Waa midda labaade, isbeddelkii Somaliland ka dhacay waxba natiijaa kama gaarin, oo waxaysan uga gaarin niman jeegaan Habar Jecle, Habar Awale jeegaan kula jiray. Ninkii dhibtan geliyey oo dagaalka ay la galeen ee ay mataqaanaa aragtidan ku midaysnaayeen Habar Awalii Muuse Biixi bay ahaayeen. Halkan meelaa inta la tegayba waxay dhaheen annagaa Isaaq badbaadinayno. Intay Ceel Afweyn shirrigeen, Garxajis waa in kursiga la siiyo. Jeegaantiina halkaasi ku beeldareeyeen. Habar Awal waxay hadda dareemayaan inay nabsi ka galeen Habar Jeclo. Muuse Biixi bay bannaankaas dhigeen. Ciraa kursiga yimid, Cira caano qabo uma lisin, Ciro caano qabo uma lisin. Dee Cira wuxuu iska sasabayaa dadkii ku kacsanaya Habar Awal buu iska sasabayaa Ciro. Hadday ahaan lahayd xilalkii iyo hadday ahaan lahayd xataa hadda aqoonsiga Israa'iil, safiirka waa Habar Awal. Meelaha muhiimka waa iyaga, iyagiina cidluu taagay. Xataa maalina kama hadlin Faysal Cabdi Boota ninka la yidhahdo, kamuusan hadlin. Arrintii buu sii cariyey, wuxuu ugu abaalguday. Waxay dhahaan Habar Jecladu Aarsado iyo waxaan u haysanay Cabdimudalib iyo saraakiishii kale, Faysal Cabdi Boota iyagiina Dani buu gacanta u geliyey. Shalay baa ugu dambaysayoo Dhulbahante isagoo isla soo jeeduu haweenay kala soo baxsaday. Fulaankii qirada isku kartay. Waa ummadda ugu ayaan daran nimanka Habar Awaliyow kursigayba joogeenoo hadday halkaas istaageenna waxba kama maqlan. Waa niman galbeed degan, wax mataqaanaaye dee bari ka soo jirana ma laha. Waa midda koowaad, horta guryahoodii bay xabaddu dul saaran tahay, dadka ugu badanna iyagay ka dhinteen. Talaxumadii ay ku guddoonsadeen dagaalkii Laascaanoodna waxay ku galeen garan mayaan. Caawa godobtii iyagay ku soo hartay. Hadda cid xataa Garxajis Dhulbaante raadsanaya ma jiro, Garxajis Habar Awal raadsanaya, Dhulbaante raadsanaya ma jiro. Mataqaana Habar Awal iyaga wey. Iyagii baa marka waxay dareemayaan cidlo looga guuray, baroortii oohintii baa ka dhammaatay. Waa wareey, qalbi xanuun, qalbadaa jabtay. Maalintii aarsadii la sii daayay ninka la yiraahdo Cabaad iyo oohin banaanbaxyaa ka dhacay Burco. Maantayna waa kana ila arka.
Sool, Cayn iyo Saaxil. Mudane madaxweyne, madax meel ka sarraysa oo la salaaxa ma jirto. Annagu la hadli mayno shaqaalahaa diratay. Mabda aanu ka hadlaynaana maanta, mudane madaxweyne, waxa weeye, wuxuu yidhi haddaan kula hawl yaraaday heelladu waa heellalaas qoray. Horta yaan kula hawl yaraanay, madaxweyne, mudane madaxweyne, madaxweynahaygii baa tahay. Intaasoo gobol baan degaa, gobol Soolaan dego ka mida oo Laascaanooda baa kula baawar weynaaday ood sare u qaaday. Anigoo intaasoo goboloo degana waa inaad igu tumantaa doonaysa. Horta igu tuman maysid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, maxaabiistayadii aad noogu ololeysay, maxaabiistaan soo daynaya ee goobtaad istaagtaba aad ka hadlaysay, kamaad hawlgelin. Waxaad noogu abaalgudday inuu Dani telefoonka ala hadlo ood qayb sii daysaad horta noogu abaalgudday. Maantana inan yar oo waxay taraysa aanay jirin, intii kale aad isleedahay aad usii daysi. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay, annagoo ku ixtiraamayna, adoo madaxweynahayagiiya, adoo sharaf naga mudan oo sharaftaad naga mudan tahay aanu kaala hadlayno, dadkii aad berigii hore diratay baad maanta soo xaraynaysaa. Ha soo xarayn dadka ee inamadayadii yaryaraaye dirayska ku dagaalamay ee qaranka u dhintay ee $100-ka ee dowladdu siinayso lagu qabqabsaday ee laga hor yimid dembiilayaal maaha. Shalay waxaan maqlaya dadka reer Sool dembiilayaal maaha, kuwa iyagu dembiilayaal maaha. Meeshii dowladda Somaliland geysay bay fadhiyeen. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay oon dumarka intaasoo meel dege ayaan kuu sheegay, haddaan kuugu celiyo, waa Sool, waa Sanaag, waa Cayne, waa Saaxil, waa Togdheer, intaa dega ay ku leeyihiin. Hadday Fahiimi markay isqaawisay qof noqotay, annagana waadna arki doontaa. Mudane madaxweyne, kuwa noogu jira sheelasha dhayaldhayal uma baxayaan. Somaliland ha ku duminin, Somaliland ha ku duminin, waa la wada leeyahay. Buurtaad ku heshay annagu bannaan baanu ku helaynaa. Haddaad ka joogi weydo waddadaad raacaysid, inamadayada yaryar eray markay leedahaan waxayna dembiilayaashiina dembi yeelan waayeen, aan cidinaga hoos qaadin, aanu habeen iyo maalin ayo way kugu codaynay, haddanaanu kugu ixtiraamnay, kugu ixtiraam. Madaxweyne baanu ku leenahay.
Waxaan la hadlayaa raggayagii sharafta lahaa ee karaamada lahaa ee salaadiinta ahaa ee geed iyo gelingelba intay ka kaceen lagu yidhi maanta isbeddel baanu idiin haynaa, maxaabiista waa laydiin soo daynayaa ee u codeeya Cabdiraxmaan. Waanu codaynay, waanu u tartamnay, waanu soo saarnay. Abaalkayagu wuxuu noqday raggayagii maxaabiista iyadii habeen iyo maalin ku darxumaysan Laascanood gudaheeda inuu kuwii ka soo horjeeda magac iyo maamuus intuu yeelay karaamaynayo, annagana aan waxba naga soo qaadan, oy ku jiraan 80 jir ilaa 15 jir halkaa ku silcaya. Waxaanu la hadlaynaa salaadiinta, magaciina iyo maamuuskiinu ma ba'yo, sidan aad ku jirtaan si maahee, waartashada oo arrin cad ula kaalaya dadka.
Anigu hadal badan odhan maayo. Waxa weeyaan, horta miyaa la heshiiye? 24-ka saac raggi iyo dumarkiiba waa laynaya. Nimankii gacanku dhiiglayaashii haddadaa laynaya ayuu noo soo hooyey. Ma garanaysaa? Miyaa la nabda? Horta anigu 14 cod baan ugu codeeyo. Codkay fartaydii eeday baa maanta aan taagana, waan eeday fartaydii, waayo waxaan waxba soo kordhinayn oo maalinkan maanta waxba aanay tarayn baa la xayaysiinaya. Rag iyo dumar, odayaal waxaan arkaya salaadiina oo le waa la islaayay 90-kii. Oo 90-kii haddii la islaayay, ciidan hubaysan bay ahaayeene, ma waxay ahaayeen dad kibray oo badheeray oo dowladdoodii ku kacay? Siisamkooda ay Somaliland ku ahaayeen bay ku kaceen. Sool barina noo keeni mayso. Waxa weeyaan, madaxweyne, haddaad qalbiyadayadii ilaalin weyday oo dumarkayagii dadka laga laayay ama ay ka xidhan inaad qalbiyadiyadii ilaalin weyday, dee dooni mayno, anana ku ilaalin mayno.
Madaxweyne, waxaa layihi madax meel ka sarraysa oo la salaaxaa ma jirto. Taad wadaan adig iyo xukuumaddaada aad dooratayna midaannu ka dulqaadan karno maaha. Madaxweyne, haddii aad saa doonto naga yeelayso, naga yeeli maysid. Mid horena nagama yeelin, adna naga yeeli maysid. Waxaan ku darayaa odayadayadii madaxda noo ahaa ee na cunaqabateeyey ee na afduubay ee yidhi Ciro cidaan hayn madaxtooyada ha siinina. Soo ma idin garanin? Odayaal, waxaan idin leeyahay halkaad isdhigteen baad idinla taalnaananaanu naallaa. Maxaabiistii aad ku ololeysayna waxaanu rabnaa in aanu helo bishaa gudaheeda. Waxba kama hadhin, malag baa ka hadhay. Madaxweyne, haddaanu weyno wixii dhaca waxba kuma lihin.
Waxaan maqlay in Ciro erge ay u direen Habar Jeclo.
Si cad buu wuxuu ugu yidhi, may maqlaysaan buu, anigu kursigaan rabay waana helay. Ninkii dadkiina idinka xirxiray oo Laascaanood ku laayana Muuse Biixi baa orda u doontay. Si cad u jira. Haye. Ninkan wuxuu u digtay damlaha oo hadda buuraha u fuulay oo hadda meel qar uga dhacay oo u lahaa Yusra Harti baan ahay, Yuusuf Harti baan ahay, Hartiga walaalaanu nahay. Mataqaanaaye intuu afwareen hadlow dhaho, annaguna dhabarka kaga soo dhuftay, idinkuna halkaa kaga dhufta. Kursi bay ahayd, wuuna helay. Booqaygala tugay niman yahow. Leyn qabo baa ii baxayo. Ninkii ninka raggiidan ka xiray haddaad sheegaysaan, Nuux Taani iyo Muuse Biixi bay ahaayeen, ordaya Jigjiga Yar ugu taga, xaafadaha Sacad Muuse ugu taga. Maxay doorteen? Waxaa loo qaatay xataa inay Muuse Biixi ay la dhintaan oo ninkan guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahaa ee mataqaana ay soo saaraan loo qaatay. Saasaa loo qaatay. Wax natiijo ah oo ay joogaan caawa male, cidlay taagan yihiin. Hal fariinaan u dirayaa, hal talana siinayaa. Ma idiin noqon doontaa cashar waxaan idinku dhacay? Habar Jeclooy, ma idiin noqon doontaa? Dariskiina nabad ma kula noolaan doontaa? Miyaa mar dambe laydinkugu awrkacsan doonaa wax la yidhahdo darbi Isaaq baa tihiin, ha hey, ha darbi Isaaq baa tihiin, ha Somaliland Habar Jeclaa difaacda, miyaa laydinkugu dabagaban doonaa? Soo nin walba ma danaysan? Soo nimankii aad dhahdeen buur baan idinka soo rognay ma danaysan? Soo Muuse Biixi idinka hadda idinma tirsanayo inaad dhabar jabiseen oo halkaas idinkama joogo? Dariskiinaad ishurantihiin, xabaal iyo ninkeed loo kala tag, nabadda ka shaqeeya. Fariintaasaan idin diraya. Tan allay noqon ragga maxaabiista ay meesha ku xiran, meesha alla mariyay noqon doonaan. Hadda wixii ka dambeeyo waa inay cashar idin noqoto arrintaas. Qodobkaas halkaasaan uga tagaya. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaad shar moodid baa khayr kuwa ah. Si kasta waan isugu dayay anigu, waxaan ku jira dhalinyaradii miidiyaha ka hadlayay ee lahaa waddo qaldan bay ku socdaan aragtiyahan gooni goosadka ah. Muddo dheer waxaan lahaa waa wax kooxo gaara ay wataan, shacabka masaakiinta iyo Isaaqna yaa loo gafi. Intaan hadda maamulka Hargeysa anigu dhaliilayo, weligay Isaaq ma caayeen, waayo waxaan ogahay Isaaq sheekh iyo shariif iyo shaydaanba way leeyihin, waxna iima dhimin. Waxa la isku hayo waa aragtiyaan aaminsanahay, intaasaan ugu aaminsanahay. Cadiifadda qabiilku meel lama jirto. Intee dad ehela oo walaala ah ama jifo hoosaaba isdilo? Shalay ugu dambaysa Laascanood maxaa ka dhacay? Daraad maxaa ka dhacay Gorowe? Waa wax big deal maaha. Siyaasad waa la isku dilaa, qabaa'ilana waa la isku dilaa. Soomaalida dhaqankeeda ah, bugaagta ay ka qoreen gumaystayaasha reer Yurub ee 200 oo sano ka hor dhulkan marayay, tabta maanta aan nahay baan u noolay 200 oo sano ka hor. Gabayada haddaad akhriso waa sidaas: kumayaalka reer Cali Geri ee kow isaga sii ka sugay wuxuu waa qabaal waana kabatan rogo kibirka waa lagu kufaa ka hal. Weligeen saasay nahay. Ka soo gudub. Waxa keliya aan rabay waxay idin halkan waaqiciga dhalinyarada beelahaasi inay soo istaagaan. Intaasaan rabay. Arrintii Fahmo Quuje jid bay bixisay. War horta Isaaqow, waxaad leedihiin waana la xasuuqay oo Siyaad Barraana xasuuqay, mana ilaaweyno. Haddana waxaad leedihiin 500 oo askaraa ku xiran Laasacaanood, ciidamaa naga dhintay, mataqaanaa, weliba dadkii laayay oo ciidankaasi xiniyaha ka gooyay baan Laasacaanood keensananay, ha la cafiyo, ma isqabadsiiya. Dhalinyaradiiba arrintaasi baraarug baa bilowday. Anigu ma dhihin, waa kuwana TikTok wada hadlaya, qof kasta waa hadlaya. War waxay leeyihiin waxaas maba aanaan joogin annaga, 90-kii kadib baan dhalanay. Qofka maanta 91-dii dhashay xataa waa 34 sano jir, already waa 50 sano jir. Iska sanaba 40 sano jir wey, 35 sano, 36 sano jira. 80-kii iskaba dhaafa, xataa 87-da qofkii dhashay dheh ama 88-dii, ilaa caqli badan ma lahayn wixii dhacay looga sheekeeyey. Waa kuwana, waana jiilka aan rabno inay baraarugaan, waa jiilka aan rabno inay ogaadaan war waxa la isku hayo ama waxa qiyaaliga la idiin sheego, nacaybka iyo xiqdiga Soomaalida la idiin gelinayo, war kooxa gaara wato, kooxa gaara ku macaasho, kooxa gaara xilal ku raadinayo, kooxa gaara ku bariisayo. War waa istiraatiijiyad shisheeyaan idin leeyahay. Oo kuwana dhallinyaradii la ark.
Reer Somaliland, maxaan u ilaawi laanahay dagaalkii 1988-kii? Xiqdi baad nagu beerteen, xumaan baad nagu beerteen, maanan joogin anagu, anagoo joogin, anagoo nooleen, xumaan iyo xiqdi iyo cudad baad nagu beerteen. Kii aan shalay talo usoo taagnayn oo nadarta aanu ahayn oo raggeena xiniyaha laga saarayena ilaawaa nala leeday. Maskaxdiina maan ku socona anaga.
Maskaxdiina maan ku soconaa? Maxay ku kala duwan yihiin kii shalatooda 88-kii iyo kii 83-kii? Same shit. Ama waxba fahmaayey wallahi. Haddaaban sidaa dhan aan heshiis u rabno, Soomaali weyn aan noqono, aan la heshiino ummadda islaameed. Wayna rabaan, wayna jecel yihiin, anaguna kama ramaaranno baasaboораdoodii, simkaadhadooda u baahannahay. Soomaali weyn aan wada noqono haddaaba wax kasta saan u fudud yihiin.
Aad iyo aad runtii labadaas cashar base waa cashare ma ah, sow wax in la qoro ah ma aha, waa xaqiiqada rasmiga ee maamulka Hargeysa ka taagan. Imaatankii Fahimo Quuje ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisa waxay ku sababeeyeen oo markii la weydiiyey waxay dhaheen: "Dhulbahantaan kala jebinaynaayo, sidaasaan ku wiiqi karnaa maamulkaas Laascaanood ka dhashay." Halka ay natiijadii ka dhalatay ay noqoto in maanta ay khatar ku jirto midnimadii beelaha Isaaqu, Habar Jeclo ay dareemayaan in qiyaamo lagula kacay, xilligaana ay qarka u saaran yihiin in ay dagaalamaan oo arrintaas ay godob iyo aargoosi ay u qaadaan Garxajis ay ka dhalato ama inay goostaan. Iyo tan labaad oo ah, dowladii waa shacab, shacabkana waxaa u badan dhalinyaradu. Dadkii lagu jihayn jiray waana la xasuuqay iyo waa waray Soomaaliya lafaana la saaray iyo ba'yo hogayay Siyaad Barraana dilay iyo faqash baana laysay, inay xaqiiqada iyo waaqiciga ay wajahaan oo maanta ay ogaadaan in waxaasi uu yahay mashruuc danley ay wadato, maalinba meel ay bariis kaga bislaysato, aragti qumana aysan ahayn. Labadaas qodob ama labadaas aragtiyood ama labadaas irbadood ama labadaas waranba caawa Cabdiraxmaan Cirro dhabarka kaga taagan yihiin. Wax badsee wax beel bay dhashaa. Waxaad saxre moodidna, waxaad mataqaanaa dhuusa moodidna marbay saxre kugu noqdaan. Halkaasuu ka taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.